Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Markab dagaal oo dalka Turkiya laga leeyahay ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi markabkaasi wuxuu Muqdisho u yimaaday heshiis dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiya ay wada galeen oo badda Soomaaliya lagu ilaalinayo. Heshiiskaasi dhammaystirkiisii ayuu markabkaasi u yimaaday baa la yidhi, oo maraakiibta dagaalka ugu waaweyn adduunka ka midka ah. Meeshaasi xaflad baa lagu qabtaa la yidhi, madaxda dowladda Soomaaliya tagtaa la yidhi, madaxda ciidamada Turkida ee saaran markabkaasi ayaa iyaguna meesha ka soo muuqdaa la yidhi. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo sheegay in markabkaasi uu u yimaaday dhammaystirka ilaalada badda Soomaaliya. Soomaalidu waxaa weeye waa dad shacbiyan aan soo jeedin, waa waxba kama jiraan, waa been, waa brobagando. Beentaasina Turkida ma sheegin ee waxaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuuljadiid ayaa beentaasi ummadda ku marin habaabiyey. Waa wax kama jiraan haddaan ku leeyahay, waa beentooda, waa brobagandadooda. Shalay ayay lahaayeen toddobaad kadib maraakiib dagaal baa imaan doonta, xaflad baa la qaban doonaa dhammaystirka heshiiska toddobaad kadib. Maantana lama filaanuu usoo istaagay. Horta macnihii beenta brobagandaystayaasha Villa Soomaaliya meeshaasi horta kow dheh. Midda labaad, Soomaalidu wax ma qabsan karta miya? Taasi waan u noqon doonaa. Walaalayaal, markabkan heshiiska la sheegaayo iyo socodkiisii shaqo iskuma lahan. Shacabka Soomaaliyeedow, yaan been laydiin sheegin, yaan laydin marin habaabinin. Soomaaliya iyo Turki maray heshiis galeen, Turki ay ku soo galeen, Xasanaa tegey, wasiirkiisaa tegey meeshaasi, heshiiskaasi waa lasoo feermeeyey, baasta way dhammaatay. Laakiin midkaan maanta taagan, ma arkaysa, waxaa ka been sheegaayo qolyaha jooga Villa Soomaaliya oo Ilaahay iyo rasuulkiisi aanay ka baqaynin, ummaddoodina been u sheegayay, kursigana been kusoo fuulay. Ikraan Tahliil Faaraxa la dilay, waxay akhrinayeen idinkuba aad naga ogeydeen. Weli beentii bay dabada hayaan, weli beentii, weli, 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 weli. Rasuulkana wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid ma ahan. Nebi Maxamed ummaddiisa haddaadan ka mid ahayn calayhi salaam, haddaad muslim sheeganaysid, adaa garanaysid meeshaa aadaysid maalintii qiyaamaha. Haddaba markabkan sheekadiisaan ku siinayaa. Mar aan dhoweyn waxaa isku dhacay niman la yidhahdo Jabaan oo aad taqaanaan iyo dowladda Turkiya, oo markaasi Cusmaaniyiinta ay ka talinayeen dhulkaas iyo dhulal fara badan. Turkidu bad bay maraysay, Jabaankana xoog buu isbidi jiray. Isku dhacaasi markab xilliyadaasi waxaa jiray la quusiyey baa jiray, Turkida inay leedahay aan u malaynaayo. Dagaalkii markii ugu dambaysay waxaa weeye waxay ahaataba, yacnii Turki inuu ka soo kabtay, uu gacan sarreeyo, uu gacan sarreeyey, tii bay xusaayaan, awooddoodii bay rabaan inay macnihii tusiyaan badda adduunyada, maadaama Turki quwaddeedu ay bannaanka timaaday. 22 dekadood oo adduunkan ku yaalla ayuu markabkan maanta Xamar jooga uu tegi doonaa. Mana ahan markii ugu horreysay. Iyagu waxay dhaheen Damuljadiid markabkii dagaal ee ugu horreeyey heshiiska si loo dhammaystiro oo dekadda Xamar soo gaaray. Waa been. Markabkan macnihii waddamo kaleu soo maray, wuxuu soo maray Jabuutiyuu soo maray, wuxuu soo maray Sacuudiguu soo maray, safarkiisiina wuu dhaydgaraysan yahay. Beenta ma sheegin dowladda Turkiga, waxa beenta sheegaya waa kuwa Soomaalida ah, waa Villa Soomaaliya.
Ummadday marin habaabinayaan, been bay u sheegayaan. 22 dekadood oo aan kuu tirin karo ayuu mari doonaa, dhoolatus uu ku samayn doonaa. Sanad guuradii ka soo wareegatay macnihii 134 sano, macnihii isku dhici iyaga iyo Jabaan ee badda ku dhex maray, markab la quusiyey, magaciisaan kuu sheegi karaa, dad baa ku waxyeeloobay. Kiibay xusaayaan, awooddooday tusaayaan, waddamo fara badan bay maraayaan. Jabaan iyo Turki dabcan way heshiiyeen markii dambe, si fiican bay u heshiiyeen, laakiin macnihi haddii dhibaata lagu geysto ama dhib, yacni waa la xusaa adduunka. Xusitaankaasay kula daarteen Damuljadiid. Marka heshiis waaba la galay, maxaa keenaya? Fiiri wadamada uu soo maray aan kuu sheegaa uu mari doono markabkan. Macnihii wuu dheydgaraysan yahay, wuu taariikhaysan yahay safarkiisu. 9-kii bishii Abriil ayuu soo bilowday macnihii safarkiisii, 9-kii bishii afaraad 2000, maya, 8-dii Abriil 2024-ka ilaa iyo 19-ka Agosto ayuu socon doonaa markabkan. Maalinba waddan buu tegi doonaa. Maalinta beriha xataa Maldives uu ku wajahan yahay. Ma fahmaysaa? Yacni markab istaagaya hal meel ma ahan, hal meelna u soo baxay ma ahan. Hadduu xeeb ilaalinayo sida ay u dhigayaan ay tahay, beritoole Maldives ma aadeen, wuuna aadayaa markabkan. Wadamada uu macnihii u qorshaysan soo mari doonaan kuu sheegaya. Kow, Jidda, Sacuudi Carabiya wuu soo maray. Jabuuti shaluu ka soo baxay. Muqdisho maantuu joogaa. Maldiif ama Mail halka loo yaqaano berri ayuu ku wajahan yahay. Bangaladesh ayuu mari doonaa. Kuala Lumpur, Malaysia, dekadaasuu aadi doonaa. Jakarta, Indonesia ayuu tegi doonaa. Wuxuu tegi doonaa Bangkok, Thailand ayuu tegi doonaa. Wuxuu tegi doonaa Hong Kong oo China ka tirsan ayuu tegi doonaa, inkastoo ma arkayse ha waaye. Wuxuu tegi doonaa Busan oo South Africa uu tegi doonaa ama Koonfur Africa. Waxaan dhihi lahaa Busan oo South Korea ah, cafwan, South Korea, macnihi Koonfurta Korea uu tegi doonaa. Wuxuu tegi doonaa Kushimatu oo Japan ayuu tegi doonaa. Wuxuu tegi doonaa Tokyo oo Japan, caasimadda Tokyo. Wuxuu tegi doonaa Hiroshima, meeshii nuclearka lagu dhuftay, Japan ayuu tegi doonaa. Wuxuu tegi doonaa Manila oo ah, ma arkayse, Philippine ayuu tegi doonaa. Wuxuu tegi doonaa Singapore ayuu tegi doonaa. Wuxuu tegi doonaa macnihii Colombo oo ma arkayse Sri Lanka ayuu tegi doonaa. Wuxuu tegi doonaa Mumbai oo Indiya ah ayuu tegi doonaa ama Hindiya. Wuxuu tegi doonaa Muscat oo Cumaan ayuu tegi doonaa. Wuxuu tegi doonaa Dooxa oo Qatar ayuu tegi doonaa. Wuxuu tegi doonaa Abu Dhabi oo ah Isutagga Imaaraadka Carabtuu tegi doonaa. Karaaji oo Bakistan uu tegi doonaa. An Aqaba oo Jordan ah ayuu tegi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii ciyaal weerada waxay idiin sheegeen, shacabow, Facebookyada ay ku soo qoreen, heshiiskii dowladda Turkiga ee dowladda Soomaaliya ay wada galeen ayaa lagu dhammaystirayaa Xamar maantay. Markabkii dagaal ee ugu horreeyey Turki ay leedahay international ah anaa ayaa noo yimid, waa kaa. Laakiin Turkidii been ma sheegin hee, Turkida iyadu been ma sheegin. Macnihii awooddeedu inay soo bandhiganayso intaas waddan inay marayso, sanad guuradii 134aad inay xusayso, isku dhici iyaga iyo Jabaan badda ku dhex maray, iyadu ma qarin. Laakiin shacabkeenna waxaa wareerinaya kuwii Soomaalida ahaa oo dowladda sheeganaya. Shacabow, been ma laydiin sheegay mise laydinma sheegin? Ka warran sidaan idinkugu sharaxayno xaqiiqada. Waxaan diidaynaa in been laydinku maaweeliyo, waxaan diidaynaa in kaar la idin marsado aan waxba ka jirin. Waxa hadday run yihiin xataa macquul, laakiin been cad ummadda Soomaaliyeed in ma arkayse la marin habaabiyo, that's what we are against. Taasi waa waxaan ka soo horjeedno. Ummadda runta in loo sheegaa la rabaa.
Adigu dowlad haddaa sheegatay, shacabka runta u sheeg, been ha u sheegin. Ciyaal Facebook intaa lacag siisay, macnihii dadka fiiri, weriye dhanaa soo istaagay. Ceeb midaas ka weyn ma aragta? Weriye dhan oo telefishan qaran aan u shaqaynaa dhahay hadduu leeyahay markabkii heshiiskii badda la ilaalin lahaa Soomaaliya iyo Turkiya ayaa la dhammaystirayaa, dhagahooda shacabkaasaa lagu shubayaa. Waxaas beenta ah, buhtaanka cadiimka ah ayaa lagu shubayaa shacabka Soomaaliyeed. Marka Ilaahay maa ka cabsataan? Maxaa beenta u sheegaysaa, Xasan Sheikhow? Yaa Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaad beenta u sheegaysaa? Ilaahay dhagool ma ahan, Ilaahay indhool ma ahan, Ilaahay lama siri karo. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahaygii macnihii aan la siri karin baa annagana na abuuray, warbaahintana na baray, afafkana na baray, adduunka waa la soconnaa. Marka maatida dhibkaa laga daayo. Hadda ma arkaysa dad Soomaaliyeed baa shanta qaaradood la wareeriya ilaa iyo maantay oo macnihii markabkiyaa yimaaday Soomaaliya, saas waayey, ma arkaysa baddii. Fiiri inay been sheegayaan. Shalay waxay lahaayeen toddobaad kadib markabaa kusoo wajahan, maraakiibdhe ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, xaflad weynaa la dhigayaa, heshiiskiyaa la dhammaystirayaa, dhadhadha. Waa sheekadii la dagaalanka Shabaabaan dhammaystiraynaa wejiga koobaad, wejiga labaadna waa aadaynaa. Xaggee ku dambaysaa? The same, waa riwaayad waay, waa been. Ha, marka ceeb midaan ka weyn ma taqaanaan maantay. Anigu Damuljadiid ima jecla. Marka anigu haddaan ahay Aadan Ingiriis, Damuljadiid ima jecla. Maxaa yeelay wixii maanta oo dhan energy ay gelinayeen, been ay ummadda ku afuufayeen, ay marin habaabinayeen, wixii aan qoorta kaga istaagay. Hadda waad og tahay, shacabka Soomaaliyeedow, meel walba aad joogtid, Hawiyow, Daaroodow, Dirow, Digil, Miriflow, Danwadaagow, Maayow, maxaayow, waad og tahay markabkan sida lagugu dhigaayay maanta oo dhan, beenta laguu sheegaayay iyo xaqiiqadiisi. Car markabkan beritool ha taagnaado, ani inta ma fadhiyaa. Markabkan hadduu Soomaaliya usoo baxay xeebeeda, xeeb Soomaaliyeed xataa lagu arka berri, berri soo berri maan haddii la nool yahay ha joogo. Ya bal ninkan wuxuu soo fiiri, copy paste lama rabo. Sabuuradda iga buuxin, haddii kale waa baxaysa. Hala eraya soo celcelin, dad bay kaala dhexaysaa. Ninka watow, ninka watow, Cabdishakuur Cadow, fadlan sabuurad dad baa kula wadaaga, haddii kale meeshaan daaqadan ma joogaysid. Been ha sheegin, haddaa sheegaysid hal mar soo qoro oo kuwa ogolnahay. Waxaa meesha copy paste waxaadan qori karin adigu macnihii aad soo copy garaynaysaa, waxay yihiin aadan ogeyn. Waxaa leedahay the Turkish warship Kemalis will dock today and port of Somalia capital Mogadishu to defense the sea. Waxaas yaad u sheegaysaa Turkida aad fiiri, Turkida aad macnihii aad isku xayeysiinaysid xataa ma dhihi karaan saas, mana dhihin. Turkidaan dhihinba, Turkiga ma dhihin waxaa sheegaysid. Haddaa ula tagtidna mayay ku dhahayn, annaga waxaan wax kama ogin, heshiisaa la dhammaystira, wax kama oginay ku dhahayaan dowladda Turkiga haddaa weydiisid maanta, because dowlad waaye quwad leh, idaacadda intay soo istaagta been kama sheegi karto. It's the fact, bro. Okay, fact macnaheedu fact xaqiiq waa imaano. Okay, adiga xaqiiqada aa wadatid idaacadda Facebook soo fadhiiso, dadka u sheeg hadalkaygu waa xaqiiq dhe. Turkida ma arkaysa markabkan iyo maraakiib waa la diiday he, hadalkaa la diidayaa, soo ma aragtaan? Wixii oo dhan aan burburinay, virus ay soo fureen hadda codka inuu ma arkaysa ee ka galaan ka baqaa, laakiin yeelkadood annagu sheegisaan leenahay. Sheegis ma taqaanaa? Wixii Ilaahayna ogeysiiyo shacabka inaan runta u sheegno Soomaaliyeed. Shacabkan 30 sano ay daallan yihiin, been iyo brobagando isku dir sida loogu waday intaan ka badan marka ma qaadi karaan. Damuljadiidow, Xasan Shiikow, Turkida been ma sheegina, beenta ka daaya dadka. Markabkan uma imaanin inuu badda difaaco hadda. Markabkan uma imaanin heshiis la dhammaystiro. Markabkan shalay Jabuuti uu joogay, Sacuudiguu ku soo hormaray, beritoolena Maladiif uu joogaa, wuu kasii gudbaaya ilaa iyo Hiroshima uu tegi doonaa. Macnihi waa dhoolatus awoodda Turkiga adduunka lagu bandhigaayo, xaflad ay xusaayaan sanad guuro 134aad oo la og yahay markii Jaban iyagu ay macnihii gorodda isu galeen oo badda ay isku qabteen, macnihii waxyeelo kala gaadhay weeye. Taariikhda soo akhriya. Waxaan kuu sheegi karaa nimay, waa ujeedaan haddee baasha hadalkii aa la isu diiday, ma garateen? Ha, hadalkii la diid, hadalkii waa la diiday. Fayrasaa lasoo taakataakaynaya, laakiin fayrus annagu waxba noogama qaadi karaan. Fahamtu? Fayrus afkeena laguma xidhi karo. Waan hadlaynaa, waan dhawaaqaynaa. Okay, qodobkaas isaga ah markabka waan ogaanay, walaalayaal. Markabkan qof shaki u kaga jira ma jiraa hadda? Beentii Damujadiid ay sheegaysa qof aan fahmin ma jiraa? Waxay ila tahay waa fahamteen. Macallinka lugeeyow, waxaa sheegtay maalinta Salaasada ah in ma arkaysa lagu kicinayo dabdamiska. Aawey? Weli dadkii way degan yihiin. Aawey waxaa sheegtay? 30 maalmood baa loogu daray dadka meesha deganaa ee Habargidirta oo la yiri kaga guura. Laakiin 30-kan maalmood waa uu ka duwan yahay ku daristiisii, waa wax ka duwan. 30 maalmood dabdamiska jooga ee gudaheeda kaga baxa keliya maaha, waxbaa dheer. Maxaa dheer? Waxaa dheer 30-ka maalmood qolo kasta oo xeryo dowladeed ku jirta isaga baxa, la dhaafi maayo waay. Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xero walba oo dowladeed qofka ku jira ka guur weeye macnihiisu. Dabdamiska keliya maaha. Dabdamiska 30-kan maalmood ee hadda loogu daray waxaa ku lifaaqan xero kasta oo dowladeed markaan waa la faarujinayaa. Tookadii hore waxaan rabnay in la tartiibiyo, macnihii tii loo baahda keliya. Hadda sheekada waa la bedelay. 30 maalmood qaata, wixii ka dambeeya 30-kaasi maalmoodna cid walba oo xero dowladeed degan Soomaaliya ha isaga guurto. Meel ha la isiiyo iyo shilimaad ha la isiiyo iyo way isku dhammaatay. Dadkoo dhan guuraa layidhi waaye. Dadkoo dhan guura miya ahaa? Habar Gidir keliya miya? Maya. Habar Gidir maxay dhahaysay? Abgaalna ma laga guurinayaa? Kulli Abgaal, Habar Gidir, kulli guuraa la yidhi. Ani xogtaasaan kuu sheegaya.